رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب نزول المحصب إذا نفر من منن. Wuxuu baabu yahay nusuuli lmuxasab, meesha muxasab la yidhaahdo la dego, idaa goortii nafara uu ka soo baxo, min minan, mina uu ka soo ambabaxo. Muxasabkaas hadda ka horna waa soo sheegnay, abtaxna waa la yidhaahdaa, muxasabna waa la yidhaahdaa. Waa meel laba buurood u dhaxaysa oo bannaan oo biyomareen ah oo dhanka mina u yaro dhow. Horaan usoo sheegna oo marka taagga iyo buuraha mina laga soo dego, kuwa Makana aan weli la gaadhin, biyomareen halkaas oo xagga minana u dhow baa waxaa la yidhaahdaa muxasab. Baabkani marka wuxuu ku saabsan yahay markii mino laga soo ambabaxo, laga soo guuro, in muxasabkaas la dego ma manaasigta xajkuu ka mid yahay mise ka mid maaha? Taasaa laga hadlaya. Can Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, sallaa wuu tukaday alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa, afartaas salaadood buu ku tukaday. Uma kadibna raqada wuu seexday, raqdatan seexasho, bilmuxasab, meesha muxasab la yidhaha, meesha quruuraxa leh ayuu seexday. Uma kadibna rakiba waa fuulay, ilalbeyti, xagga beytka ayuu u fuulay, waa kacbadee oo hashiisii buu fuulay, beytkuuna aaday. Fa taafa, markaasuu tawaafay, bihi, beytkiibuu tawaafay. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Ayb, marka nebigu sal alla alay wasalam markuu mino ka soo ambabaxay maalinkii 13aadka duhurka kadib markuu tuurtay ayuu mino ka soo guuray. Mino markuu ka soo guuray kadib meeshaasuu soo degay, Maka ma gelin, beytkiiyo kacbadiina ma gaadhine. Markuu Maka ka soo baxay ayuu meeshaas bannaanka ee biyomareenkaa buu degay. Halkaa wuxuu ku tukaday duhurkii, casarkii, maqribkii iyo cishihii ayuu meeshaa ku tukaday nebigu sal lla lay slam. Dabcan ma aha inuu jamcinayey, salaad walba wakhtigeeduu tukanayay, laakiin waa gaabinayay salaadaha afarta. Markuu seexday oo xilli dambe la joogo habeenkii iyuu marka soo guuray haddana. Hashiisii buu soo rartay, saxaabadii waa soo kaceen, beydkaa la soo aaday, tawaafkii wadaacay sameeyeen sagootiga, iyadoon weli salaaddii subax la gaadhin bay haddana beydka ka ambabaxeen. Salaaddii subax marka dhexday kusii tukadeen. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye nebigu meeshaasuu baryay habeenkaas, waana habeenka bishu ay tahay maaha 13, 14aadka waay, habeenka 14aadku soo galeen waay habeenkaas. Habeenkaas meeshuu baryey. Marka in habeenkaa meeshaa la baryo ma acmaasha xajkay ka mid tahay oo nebigu wuxuu u sameeyey calasaani nusuk waay, mise nebigu wuxuu u sameeyey uun meel uun hadduu degi lahaa meeshan unbay munaasabadu dejisay oo dhulka kale unbay la mid tahay? Masalada laga hadlaya taa iyada inuu degay buu marka xadiiskani u ihbaatiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay wasalam, sallaa wuxuu tukaday alduhra, duhurkii, iyo walcasra iyo walmaqriba iyo walcishaa, bilbatxaa buu ku tukaday. Waa muxasabka laftiisii waa batxaa.
Muxasab, abtax, kulli isagaa la yidhahda. Uma kadibna hajaca, waa seexday nebigu, hajcatan, seexasho, wax yar buu seexday. Uma kadibna dakhala, wuxuu galay Makata, Maka ayuu galay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yafcaluhu mid sameeyuu ah. Ibnu Cumarna markuu xajka dhammeeyo, wakhtigaa uu nebigu meesha degay meeshuu degi jiray, salaadahana meeshuu ku tukan jiray. Bimacnaa Ibnu Cumar wuxuu u arki jiray inay ka mid tahay acmaasha nebiga lagaga dayanayo sal alla alay wasalam, ee iska deg aynan ahayne uu meesha nebigu u degay sal alla alay wasalam inay acmaasha ka mid tahay. Waxaa wariyey xadiidka Axmed wa Abu Daawuud walbukhaariyu, Bukhaarina waa wariyey bimacnaahu, midku macnaa. Wa can Zuhriy waxaa laga warin can Saalimin, Saalim wuxuu ka warinayaa, Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar waay, ana Abaa Bakrin wa Cumara wa bna Cumara, saddexdaasiba kaanuu waxay ahaayeen yanziluuna kuwa dega alabtaxa, meeshaas Abtax la yidhahday degi jireen. Ayib. Qaala Zuhriy, Zuhri wuxuu yidhi: wa ahbaranii, waxaa ii warramay Curwatu, Curwa ii warramay, Curwatu bnu Zubayr waa taabici isagana, Saalimna waa taabici. Can Caaishatu iiga warramay annahaa iyadu lam takun ma ays inaysan ahaan jirin tafcalu mid samaysa daalika arrinka. Caaisha iyadu meeshaa ma ayna degi jirin. Wa qaalad, waxayna tidhi: innamaa nasalahu, wuu uun degay rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuu uun degay. Muxuu u degay? Liannahu kaana wuxuu ahaa, liannahu muxasabku ama abtaxu kaana wuxuu ahaa mansilan meel la dego oo asmaxa u sahlanaan badan likhuruujihi nebiga bixitaankiisa idaa kharaja markuu baxayo. Yacni markuu ambabixi rabo unbay meeshaasi meelaha laga ambabaxay ugu sahlanaan badnayd. Marka jidkii iyo meeshuu mari lahaa iyo meeshii ugu roonaydoo deegaan ahaan uun waayo, munaasabadaasaa keentay mooyaane, laakiin acmaasha ka mid ma ah. Saasay u doodaysaa Caaisha, saas daraaddeed ma ayna degi jirin. Waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: nazla waa nusuulu labtax, meeshaa degitaankeedu laysa ma ahaanin bisunnatin, sunno maaha. Ayib. Inamaa nazalahu, wuu uun degay rasuululahi sal lay wasalam liannahu kaana wuxuu uun ahaa asmaxa mid u sahlanaan badan likhuruujihi nebiga bixitaankiisa idaa kharaja markuu baxayo. Meesha uun muxuu ahaayey deegaan ahaanta unbay bixidda u roonayd mooye, wax kale sunnana ma aha, muxuu ahay in la degana ma aha bay leedahay. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: altaxsiibu, muxasab degitaankeedu laysa mayna ahaanin bishayin, waxba ma aha, yacni bishayin min almanaasik waay, manaasigta laasimka ay tahay ka mid maaha. Ayib. Inamaa huwa isagu manzilun wey oo nasalahu uu degay rasuululahi sal lay slam, waa uun meel nebigu degay. Muttafaqun calayhima, kan iyo ka ka horreeyo. Mid hadal kama noola inuu nebigu meeshaa degay, habeenkaana baryey, salaadahaana ku tukaday, intaa way isla ogolyihiin. Maxay isla diidan yihiin? Waxay isla diidan yihiin inay uun degitaanku munaasabadda uun meeshu u sahlan tahay bixitaanka miyey u degay, mise acmaashii xajka ee lagaga dayan lahaa nebiguu ka mid yahay. Taasay marka saxaabadu isku khilaafsan yihiin. Caaisha iyo Ibnu Cabbaas baa meel maray, Cabdillaahi ibnu Cumarna meel buu maray. Ayib. Alqaadi Ciyaad wuxuu soo guurinayaa meeshaa in la dego inay sunno tahay ayuu culimmada ka soo guurinaya. Ibni Xajarna wuxuu isku dayayaa inuu iswaafajiyo aahaarta saxaabada laga wariyey, oo wuxuu leeyahay qolyaha leh sunno ma aha oo Caaisha iyo Ibnu Cabbaas leh waxay leeyihiin manaasigta iyo acmaasha haddii laga tago dhiiggu waajibaya ma aha. Markay leeyihiin sunno ma aha, bimacnaa manaasigta laasimkaa maaha, manaasigta waajibka ahee haddii laga tago dhiig kugu waajibayana maaha, laakiin haddaad degto sunnanimada way qabaan buu leeyahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna wuxuu ka hadlaya waxa weeye in meesha la degaayey isaga laftiisu ma laha waa laazim oo dhiig baa ka laazimi ma laha, laakiin waa waxyaalaha Nebi Maxamed lagaga dayan buu yuu ka wadaa. Yacni cumuum waxyaalaha nebiga lagaga dayanaya caamka ah bay hoosgelaysaa buu qabaa buu leeyahay. Qoladanina taa iyaga laftoodu ma ay diidanee, waxay anfinayaan oo meesha ka saarayaan waa in waajib laga dhigo, dhiigna laga waajibiyo ka tegitaankeeda, taasay diidan yihiin buui. Saasuu isu waafajinaya.
Adiga culimmada badani waxay qabaan degitaankeedu inay sunno tahay ciday u suuroobi karto, sida Qaadi Ciyaad iyo Imaam Nawawi ay soo guurinayaan. Saas way macanaha. Ayib, ya maxaa la tuurayaa? Haddii la iska tuurayaa waan ka soo hadalnay sooma? Maxaa ishkaalku muxuu yahay? Masalada la iska tuuraya cidda laga tuuri karo waan soo sheegnay, waa cid ficlan aan tuuran karin waay, ama wuu xanuunsanayaa ama waaba muxuu ahaay naafo iyo tabar baan u saamaxaynin, gaadiidna ma geyn karo. Ruux ficlan ay u suuroobi weyday ayaa laga soo tuuraya. Laakiin ruux tegi kara walow wakhtiba ha noqotee waan soo sheegnay, xataa hadduu maalmaha qaar tegi karo, qaarka maalmaha uu tegi karo buu wada tuuranaya, kuwa kalena markaa waa ka dhacaya. Laakiin middan ka hadallay oo aan nidhi dadku aad bay ugu kalax tageen, dad badan oo tegi karo oo la geyn karo oo luudi karo oo baa waxay leeyihiin iga soo tuur, waan daalanahay, waan daalanahay, ma socon kara, iga soo tuur. Xoogaa marka waa la fududaystay bay ahayd masaladan ka hadlayna maalinka. Baabu maa jaa wuxuu baabu yahay fii dukhuuli lkacbati, kacbada gelitaankeeda wixii ku yimid, watabaruki iyo barakaysi biha iyada la barakaysto. Kacbada gudaheeda in la galo oo ma aha korkeeda, korkeeda in la barakaysto iyo waa masalo. Masalada labaadi waxa weeye gudaheeda in la galo oo gudaheeda lagu tukadaay ee muxuu ahaay maxaa ku yimid. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi kharaja wuu baxay annabiyu nebigu sal lay waslam min cindii agtayduu ka baxay, walxaal huwa nebigu qariiru lcayni wuu faraxsan yahay, tayibu nafsi naftiisuna ay raalli tahay. Qarat caynuhu baa la dhihi luqada carabiga, ishiisii baa qabowsatay, bimacnaa wuu farxay baa laga wadaa, raalli buu noqday, wuu farxay. Tayibu nafsina waa ku macno dhowda. Asagoo nebigu faraxsan yahay oo uu muxuu ahay ayuu raalli yahay ayuu agtayda ka baxay bay tiri. Uma kadibna rajaca waa soo noqday ilaya xaggaygu igu soo noqday, wa huwa isagoo xasiinun mid murugsan ah, isagoo walbahaar iyo murugi ka muuqato wuu soo noqday. Faqultu waxaan idhi lahu isaga, faqultu lahu waxaan ku idhi, maxaad ku tidhi? Bimacnaa arrintan kala hadlay waay. Nebiyo waad iga baxday adoo faraxsan, adoo murugsanna waad igu soo noqotay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam innii anugu dakhaltu waxaan galay alkacbata kacbadaan galay, wa wadidtu waxaanan jeclaan lahaa annii anigu lam akun inaanan ahaadeen facaltu mid sameeyey. Kacbadii baan galay, waxaanan jeclaan lahaa kadib inaanan arrinkaas samaynin. Oo maxaa dhacay? Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an akuuna inaan ahaado atcabtu mid dhibay ummatii ummaddayda inaan dhibay min bacdii gadaashayda. Yani nebigaa galay idinkuna gala intay dhahaanoo ku dayda in meeshaa ummaddayda tacab iyo dhib kaga yimaado taasaan ka yaabay buuhi. Saas daraaddeed yaani ma aanan galeen buu yidhi haddii aan sidaa. Rawa lkhamsatu baa warisay ila anasaa'iya wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey, kadalika sanadkiisa waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay. Laakiin xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Ismaaciil ibni Cabdilmalik oo saduuq kaiiru lwahmi ah, sidaas daraaddeed buuna xadiiska Sheekh Albaani u daciifiyey. Laakiin Sheekh Shucayb Alarnaawuut iyo waxay leeyihiin Xasan ligayrihi waay, waa xoogaysan karaa bay leeyihiin. Macnaa qaybta xoogaysan kartaay waa inuu kacbada galay. Kacbada gelitaankeedu axaadiis sixaaxa ku sugan baa ku sugan oo qaarkood inoo soo socdo aan soo marnay, qaarna soo marnay. Ayb, wa can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yidhi dakhaltu waan galay maca rasuulillahi sal lla lay waslam rasuulka la jirankiisa albeyta kacbadan galay. Fa jalasa nebigu waa fadhiistay, kacbadan anoo nebiga la socdaan galay buu nebigu markaasuu fadhiistay. Faxamid allaha alla ayuu mahadiyey, wa ahnaa calayhi waana ammaanay, wa kabbara waa weyneeyey, allahu akbar, wa hallala waa tahliishaday oo laa ilaaha ila allah. Uma kadibna qaama waa istaagay ilaa maa bayna yadayhi waxa isaga ka horreeya oo min albeyti kacbada ka mid ah, kacbada qaybta hortiisa buu xaggeeda isu taagay. Ayb, fa wadaca markaasuu dhigay sadrahu laabtiisa calayhi, haa beytka korkiisa laabtuu saaray oo ku tiiriyey.
Wa khaddahu iyo dhabankiisana waa ku tiiriyey. Wa yadayhi iyo labadiisa gacmood. Uma kadibna hallala, wuu tahliishaday, laa ilaaha ila Allah, wa kabbara, Allahu akbar buu yidhi, wa dacaa, waa ducaystay. Uma facala, wuu sameeyey, daalika arrinka, bilarkaani, tiirarkiibuu ku sameeyey, kullihaa dhammaanteed, tiirarka masaajidka, waxaan u jeeda Kacbada tiirarkeedoo dhan buu saa ku sameeyey. Uma kharaja, kadibna waa baxay. Fa aqbala, markaasuu qaabilay, cala alqiblati, qibladuu qaabilay, wa huwa isagoo cala albaabi, isagoo oo iridda Kacbada ee ku aadan ayuu qiblada ku soo jeesaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: haadihi alqiblatu, haadihi alqiblatu, tani waa qibladii, tani waa qibladii, maratayni, laba goor, laba goor, aw alaaan ama saddex. Rawahu Axmed baa wariye waannasaa'i. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, kadalik Sheekh Shucayb baa isagana saxiixinaya. Wuxuu u tiiriyey oo kale Diyaa fi lmukhtaara, Ibnu Khusaymana waa u tiiriyey. Asalka xadiidkuna fii Saxiix Muslim buu ku yaallaayo, waa xadiiskii uu dhihi jiray Usaamata bna Zayd, nebigu sal lla lay waslam kuma tukanin Kacbada dhexdeeda, laakiin nawaaxideeduu ku takbiirsaday. Taasuu ka wada. Ayib, waxay daliil u yahay Kacbada in muxuu ahaayey laysku tiirin karo oo sidaasii nebigu sameeyey sal alla alay wasalam in la samayn karo, waana masalada loo yaqaano iltizaamu lmultazam. Multasamka waxaa yidhaahdaa waa inta u dhaxaysa dhagaxa madow ilaa albaabka Kacbada, halkaasuu nebigu sal alla alay wasalam sidaa ku sameeyey, waana sugan tahay oo waa yani waxa waa la samayn karaya. Saxaabo badan ba saxaabada iyo yani saxaabada sameeyey baa jiro sidaa yeeli jiray iyagana macnaha. Wa can Cabdiraxmaan ibni Safwaan qaala wuxuu yidhi: lamaa fataxa, markuu furay rasuululahi sal lla lay waslam Makata, Maka markuu furtay, intalaqtu, waan tegey buu ihi, fawaafaqtuhu, markaasaa nebiga haleelay, qad kharaja, isagoo baxay, min alkacbati, Kacbada ka soo baxay. Yacni waan ka daba tegey, kadibna isagoo Kacbada ka soo baxay baan ku soo aaday buuhi oon soo waafaqay. Wa asxaabuhu, iyo saxaabadiisu iyagoo ka soo baxay, qad istalamuu, xaad ay iyagoo macnaha taabtay, alkacbata, Kacbada, min albaabi, iridda laga bilaabo, ila alxatiimi, ilaa xatiimka laga gaadho, intaasay taabteen. Yacni waxaa laga wadaa min albaabi ila alxatiim, xatiimkaasay isku khilaafsan yihin waxa laga wado. Baabka la garayo waa iridda Kacbada, laakiin xatiimka xadda looga dhigay waa tee? Qaar waxay leeyihiin waa inta u dhaxaysa iridda iyo dhagaxa madow, waana tii aan soo sheegnay. Qaarna waxay leeyihiin waa inta u dhaxaysa baabka iyo maqaamu Ibraahim. Qaar waxay leeyihiin adiga yani waxa weeye waxa u fiican in lagu fasiro multasamka kii haddaan meeshii aan soo sheegnay. Qaar waxayba sheegayaan muxuu ahaay wax Xanafiyada iyo macno ka gedisan intaasoo dhan bay sheegayaan. Waqad wadacuu, ayagoo dhigay, khuduudahum, dhabannadooda, cala albeyti, Kacbada korkeeda dhigay, wa rasuululahi sal lla lay slam, rasuul allana, wasatahum, uu dhexdooda yahay, yacni u dhexeeyo Kacbadii bay macnaha ku tiirsan yihiinoo isaguna uu dhex joogaa nabigu sal lla lay slam, dhexdoodu joogaa. Rawa Axmed baa wariye, Abu Daawuud. Sanadkiisu waa daciif. Cilladii yani waxa weeye sababtuna Yaziid ibni Abi Ziyaad nin la yidhahdaa ku jira oo daciif, saas daraaddeed baa ay culimmadu daciifiyeen, ma sugna xadiidkaas. Wacan Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi licabdillahi bni Abi Awfa, Cabdullahi bni Awfa waxaan ku idhi: adakhala, ma galay, annabiyu, nebigu sal lay wasalam, albeyta, Kacbada, fii cumratii, cumradiisii ma galay? Cumradiisii nebigu Kacbada ma galay? Ayib, qaala wuxuu uhi: laa, maya. Muttafaqun caleyh. Cumradaasi waa cumratu alqadaa, waa sanadkii toddobaad cumraduu ku yimid ee sanadkii lixaad inta loo diiday, Qurayshi u diiday, ballantu ay lagu heshiiyey in sanadka toddobaad nabigu yimaadaan iyo saxaabadiisu. Sinaadan weeyaanoo nebigu ma gelin. Sababna waxay leeyihiin culimmadu tilmaamayaan, Kacbada markaa asnaam baa ka buuxday, Quraysh baa haysata, asnaam baa tifka ah. Nebigu sal lla lay waslam marka ma gelin, intuu ku wareegay oo shii ka dhamaystu isaga tegay. Ayib, ama waxaa dhici karta wuxuu u geli waayey inaan looba ogolaadeen baa dhici karta, oo nimankan Quraysh ee dadka ka soo tuurahaya, waa kaan soo marnay, inay uun yani wax wey dawaaf mooye gelitaanba inaan u ogolaan baa suuroobi karta. Laakiin marka uu galay waa markuu furtay. Markuu furtay sanadkii sideedaad ayuu Kacbada galay. Markuu gudaheeda ku tukanaya nebigu sal ly slam oo muxuu ahaaye Markuu magaalada furtayba asnaamtii Kacbada taallay oo dhan buu jijiyey. Marka nadiif bay noqotay. Markaasuu nabigu galay sal lla lay slam. Waxaa la isku yahay xajkiisii xajatulwadaac, sagootiga, nebiga ma galay Kacbada mise ma gelin? Marka gudaheeda in la galo oo lagu tukadaayey dhexdeeda waa sunno, laakiin ruuxii aan samaynin macnaheeda maaha cumradiisii iyo xajkiisii inay wax ka dhiman yihiin, leanna acmaasha xajka iyo cumrada ka mid maaha. Saas way macnaha. Ayib, sidoo kaley la mid tahaye ziyaaratu lmadiina bilmunaasaba, ayadana acmaasha xajka iyo cumrada ka mid maaha. Magaalada Madiina in la siyaarto masjidkii nebiga loo qastaayey asalka waa masalo mashruuca waay, laakiin ruuxii intuu soo xajiyey ama soo cumraysta Maka ka soo noqdoon Madiinaba tegin, khalad ma gelin, xajkiisii iyo cumradiisiina waxba kama dhimanaa. Waa laba masalo oo kala madax bannaan waay. Ziyaaratu masjid annabiy waa masalo madax bannaan, xaj iyo cumrana waa masalo madax bannaan. Haddaad isu soo marto oo uga wada faa'iidaysato safartaana khayr iyo baraka, haddii aad ka soo laabato Makana ceeb maada gelin, dembina. Axaadiis aan sugnayn oo daciif iyo mawduuc isugu jirta ayaa waxay leedahay ninkii soo xajiya oon isoo siyaaranin waa igooyey. Wax ka jira ma leh. Ziyaaratu lmadiina iyo xajku wax isku xidhan maaha, shaqana iskuma laha. Asxaabu rasuulillahi in badan oo ka mid iyo salafkiina intay Maka yimaadaan oo acmaasha gutaan bay iska noqon jireen. Marka laba masalo isku xidhan maaha. Baabu maa jaa wixii baabu yahay fii maai Zamzama, biyaha Zamzam wixii ku yimid ee ku soo arooray buu baabu yahay. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi maau Zamzama, Zamzam biyaheedu, limaa shuriba lahu, wixii loo cabo waaye. Yacni wixii loo cabo unbaa oo loo niyeysto oo loola qasto unbaa laga helayaa waaye. Rawa Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Waxaa saxiixinaya alxaafid almundiri iyo xaafid adimyaati, muxuu ahaa, Ibnu Xajarna wuu taxsiininayaa, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Limaa shuriba lahu maxaa laga wadaa? Markaad cabbayso qasadka aad u cabto unbay kuu noqoni. Haddaad cunto ka dhigato way kuu geli, oo Zamzamka haddaad una cabto un waxaa laga yaabaa inaadan cunto u baahan. Abudar buu ahaa baan malanaya saxaabigii bil dhan wax kale ma dhadhamin yidhi, biyo Zamzam baan cabbahay, calool baa iga soo dhacday. Marka yaani haddaad cuntahaan ka dhigato way kuu noqon, haddaad ka dhigato inaad ku oombaxdo way kuu noqon, haddaad daawo ula qasado way kuu noqon, haddaad intaa ka badan ula qasadoo janni iyo rido Ilaahay ku raadinayso way kuu noqon. Limaa shuriba lahu waa caam min siyaq alcumuum waay, waxaad adiga ugu talagashay iyo niyadaad ula qasado waay. Ayib, wa can Caaishata radi allahu tacala canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd taxmilu mid xambaarta maaa Zamzama, biyaha Zamzam ayay qaadan jirtay oo xambaaran jirtay. Wa tukhbiru waxayna sheegi jirtay ana rasuula Allahi sal lay waslam, rasuul Alleh, kaana inuu ahaa yaxmiluhu biyaha Zamzam mid qaata, oo Maka intay ka cabaan intay joogaan baa markay baxayaanna dhaansan jireen oo la tegi jireen macnaha. Ayib, rawahu Tirmidi baa wariyey wa qaala wuxuu uhi xadiidun xasanun hariib. Waxaa saxiixinaya sida Sheekh Albaani baa saxiixinaya, waxaana daliil u yahay xadiidku biyaha Zamzamka in la soo qaadan karo. Haddii la soo qaadayoo xaramka laga keenayna inay fadligoodii iyo barakadoodii wataan meel ay yaallaanba, oo mashruuc ay tahay qaadashadooda iyo dhaansigoodu macnaha, taasuu ku tusaya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, jaaa waa yimid, ila asiqaayati ayuu yimid. Siqaayada yani waa biyaha Zamzamka, biyaha laga soo saaraya dadka la waraabinayo. Fastasqaa, markaasuu warow dalbay. Meeshii biyihii lagu shubahayey ceelkii buu yimid, hallay waraabiya buu yidhi. Fa qaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyow, waa wiilkiisii Fadl ibnu Cabaas, idhab tag ilaa ummika, hooyadaa aad, oo fa'ti rasuula Allahi sal lay slam, rasuulka waxaad u keentaa bisharaabin, cabitaan, min cindihaa, agteeda. Kuwan darka ku jiraee ceelka laga shubahayo kuwaasuu waxoogaa nebiga u yara diidan yahay, oo wuxuu rabaa biyo guriga yaallo oo yacni waxa weeyaan nadiif oo saafiya inuu u keeno. Warkac tagoo hooyo biyo uga keen buu yidhi macnaha.
Nabiga sal lay slam. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, asqinii, asqinii, i waraabi buu yidhi. Yani biyahan meesha ku jira iga waraabi, kuwa guri anigu kuma dirsanina waa. Fa qaala wuxu uhi, ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innahum iyagu yajcaluuna way yeelayaan aydiyahum gacmahooda fiihi biyaha dhexdooda. Biyahan gacmaha la gelgeliyey oo gacmahay gelgelinhayaan, kuwo kaloo nadiifaan kuu keenaya, sug. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, isqinii, war i waraabi. Fa shariba, nebigu waa cabay sal lay slam. Uma kadibna ataa wuxuu yimid Zamzama, Zamzam buu yimid, wahum ayagoo yastaquuna ka warow, yani waxa weeye ka warowsanayo, dhaansanayo oo ka cabaya ayuu yimid, oo wayacmaluuna fiiha ka shaqaynaya. Yacni biyihii bay soo saarayaan, way dhaansanayaan, way waraabinayaan dadkii, saas way macnaha. Ayib. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, icmaluu, camal fala, wada hawshiinna, maxaa yeele fa innakum idinku calaa camalin, camal korkii baad ku sugantihiin, saalixin oo wanaagsan. Zamzamka in biyaha laga soo saaro ceelkaoo dadka la waraabiyo, xoolaha la waraabiyo, loo dhaamiyo, waa camal saalixa. Uma kadibna qaala nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqdo oo hawshanba laydinka xoogo haddaana ka baqaynin, la nasaltu, waan degi lahaa, ceelkaan degi lahaa, xataa adaca, ilaa aan dhigo, alxabla, xadhigga, ilaa xadhigga aan tunka saarto. Yacni ceelka waa idinla shubi lahaa waay, laakiin waxaan ka yaabayaa haddaan soo degoon ceelka yacni karkaarkiisa iyo meeshiisa intaan imaado aan xadhigga idinla qabto, in ummadda Nebi Maxamed ay tidhaahdo nebigaa shubay, annagana waa ku dayanaynaa, waa shubaynaa ceelka, kadibna laydinkaba qaataba, laydinkaba xoogaba. Haddaanan taa ka baqaynin ceelka waa degi lahayo, waa shubi lahaa bu nabi sal lay slam. Saas way macana, leanna waxa way camal saalixa way. Lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqdo, laydinka adkaado, laydinka qaato haddaanan ka baqaynin, la nasaltu, waan degi lahaa, xataa adaca, ilaa aan dhiga, alxabla, xadhigga. Xaggee buu dhigayaa? Bimacnaa halkanuu yacni wuxuu ka wadaa calaa caatiqi, tunkiis, xadhigga halkanaan saari lahaa wa. Wa ashaara, wuuna tilmaamay, ilaa caatiqihi. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa ceelka shubidiisa iyo biyaha cabitaankooda, khaasatan biyaha Zamzamka, inuu nebigu ka cabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Wa can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi, ina aayata maa baynana wa bayna almunaafiqiin, annaga iyo munaafiqiinta calaamada noo dhaxaysaay iyo astaantana lagu kala gartaay waxa weeye, laa yatadallacuuna, kama dhergaan, min maa'i Zamzama, biyaha Zamzam kama dhergi karaan. Munaafiqu laba kaba hadduu kabado way ka soo boodayaan waay, laakiin ruuxa mu'minka ah wuu ka dhergay ilaa ay yani waxa weye uu feedhuhu taagmaan. Rawahu Ibn Maajah baa wariyey, kadalika Daara Qutni iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis daciifa waay. Ayib. Waxaa la keli noqday xadiidka koryeelidiisa iyo rafcintiisa nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Saciid Aljaruudi, sida xaafidku uu leeyahay waa Ibnu Xajare. Koryeelidda uu xadiidka rafciyey waa shuduud. Ruwaadda xadiidka hiqaadkaas siday wariyeenna xadiidku Ibnu Cabbaas buu ku egyahay, nebiga ma gaadhsiisna sal lla lay waslam. Saas daraaddeed buu xadiisku daciif ku yahay. Sheekh Albaanina waa daciifinaya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, maau Zamzama, Zamzam biyahood, limaa shuriba lahu, wixii loo cabo ayuu ahaaday, wixii loo cabo dartood loo cabo ayaa laga helayaa waay. In sharibtahu, haddaad cabto, tastashfii, adoo caafimaad ku dalbaya, bihi isaga, shafaaka Allahu, alla waa ku caafinaya. Wa in sharibtahu, haddaad cabto, yushbicka, inuu ku dherjiyo darteed, inaad ku gaajo baxdo, ashbacaka allaahu, ilaahay baa ku dherjinaya, bihi, biyahaasu kugu dherjinaya. Wa in sharibtahu, haddaad biyaha u cabto, liqatci dama'ika, oonkaaga goyntiisa darteed, inaad ku oonbaxdo haddaad u cabtana, qatacahu allaahu, oonkii allaa goynaya oo biyaha ku goynaya. Wa hiya zamzamku hasmatun, hasmatu Jibriila, waa Jibriil qodidiisii waa. Jibriil baa qoday oo lugta ku dhuftay, sidaasay biyahanu ku yimaadeen. Wa suqya allaah, alla waraabintiisii weeye, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil uu waraabiyey. Asalka biyuhu meeshay ka soo jeedaan bay tilmaamayo.
Wiilkii yaraayee Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isagoo yar hooyadii meesha ku haysay, aabbihii Ibraahimna uu meesha kaga tegay calayhi salaam, ayaa loo yimidoo Nebi Ibraahim baa meesha dhigayoo meeshuna iska cidlo ahayd, uu isaga tegay. Xoogaa timir yar iyo wax yaroo jal ah buu uga tegay. Haajara markuu Nebi Ibraahim uu dhaqaaqay bay ka daba oroday. Markaasaa waxay tidhi, Ibraahiimow, yaad nooga tegaysaa? Maka wax degan ma jiro, marka waa taag cidlo ah. Muuna la hadlina, uu iska socday. Haddana way ka daba dhawaaqday, lamuusan hadlin. Way ka daba dhawaaqday. Markii dambe waxay tidhi, ma Allah ku amray inaad meesha nagaga tagto? Haa buu yidhi. Markaa way markay leedahay, haddiiba Allah ku amray, ilaahayna dayici maayo. Way isaga soo noqotay. Marka ilmaheediiba marka geed hoostiisa ku haysatay, xoogaagay jalkiiyo timirtii baa ka dhammaaday. Ayadii hadday gaajootay, naaskiina waa gudhay. Wiilkii wuxuu nuugu waayey, waa rafaaday. Marka geedka hoostiisiibuu ku raftay, way dhowran ka weyday, way iska kacday. Markaa way markay buurta Safo fuulayso, wuxuun bidhaaminayso, oy haddana ka degayso, ordayso, ay Marwo fuulayso, bidhaaminayso, bal wuxuun inay aragto. Markay waxba weyday oo marka ugu dambeeyey wareeggii ugu dambeeyey toddobaad ay Marwo korkeeda saaran tahay, ayay shanqarh maqashay. Markaasaa waxay tidhi, haddii aad gargaar iyo kaalmo hayso, noo gargaar. Way iska soo noqotay. Wiilkii bay u timid, mise wiilku meeshuu labada lugood ku garaacahay ayaaba biyahani burqanaya, il durduraysa waay. Ishii iyada ahayd bay marka waxay bilowday inay u samayso, celiso biyihii. Waa miduu nebigu lehy sal lla alay wasalam, Haajara hadday biyaha dayn lahayd, Zamzam wuxuu noqon lahaa il durdur ah. Markay celcelisay bay meeshii ku ekaadeen. Marka meeshaa way miduu tilmaamahayo hasmatu Jibriila, waa Jibriil qodidiisii, wa suqya Allaahi Ismaaciil, waraabin Alle uu Ismaaciil waraabinayay waay. Rawahu Daaraqutni baa wariyey xadiisku. Yacni waxa weeyaan macnaha uu tilmaamaya qaar ka mid ah xaadiis kutusaysa waa jiraan, laakiin si ahaantiisa wabihada siyaaq waa xadiid mawduuca waay. Ayib, mawduuc yani waa xadiid been abuurada waay, wax jira ma. Alimaamu Dahabi caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay, fainahu bihada alisnaadi baatil. Aafada xadiiskanna waa nin la yidhaahdo Cumar ibnu Alxasan. Xadiisku waa mawduuc oo wax jira ma ah. Ayib, laakiin qaar ka mida in muxuu ahay Zamzamka Nebi Ismaaciil Ilaahay sii yani iyo inuu wixii loo cabo uu kulli shawaahid bay leedahay. Biyahaas marka waa biyo barakaysanoo zamzamu mubaarakatun inaha tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, xadiidkii Muslimka waa. Cunto haddii laga dhigtana way noqon, daawo haddii loola qastana way noqon. Ayib, baabu tawaafi alwidaac, wuxuu baabu yahay tawaafkii sagootiga, yacni biyayaalka dhulka korkooda jooga kuwa ugu baraka badan waa. Ilaahay fadligiina waa badweyn, waa bad fadhida. Biyahaas malaayiinta imaanaysaa xajka tegaysa, intay joogaanna way isticmaalayaanoo way cabbayaan. Hadhowna ninka ugu yari wuxuu la tegahayaa 10 litir. Ruuxa ugu yar baa 10 litir u tegay, la tegay, qaar 20, qaar ka badan. Haddana maca daalika wax yar ma nusqaamayo. Weliba Maka keliya maaha, xaramaynka labada masjidba waxaa lagu caba waa biyahaas. Muxuu ahaay, masaajidka Madiinana waa la geeyaa oo waxaa lagu geeyaa booyado. Marka isagoo saasa haddana wax yar lagama dareemayo, waa bad fadhida. Marka caadi maa, ceel caadiya maaha. Baabu dawaafi alwidaaci. Dawaafulwidaaca waxaa la yidhaahdaa acmaasha xajka marka la dhammaysto kadib ood ambabaxayso inaad dawaaf samayso oo marka ugu dambaysa aad beytka iyo Kacbada cagta soo mariso ood soo sagootido. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yansarifuuna kuwa gadooma, fii kulli wajhin, dhinac kastay u gadoomayeen. Dadku jihooyinkay ka kala yimaadeen bay u kala gadoomayeen markay acmaashii dhammaadeen. Fa qaala markaasa wuxuu yidhi rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, laa yanfur axadun, cidina yaysan gadoomin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, aakhiru cahdihi, cahdigiisa ka ugu dambeeyaay, Bilbeyti, kacbada, wakhtigiisa ka ugu dambeeya ilaa uu kacbada noqdo, nina yuusan teginoo yuusan ama bixin. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Meeshaa marka waxaa ka muuqda adoon dawaafulwidaaca samaynin inaad ambabaxdo nebigu waa reebay. Nahyiguna asalkiisa taxriim buu faa'iideeyaa. Ayb, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan amara annaasa, nebigu dadka wuxuu amray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, wakhtigooda ka ugu dambeeya, bilbeyti inuu kacbada noqdo, ilaa laakiinse annahu isaga khafafa wuxuu ka khafiifiyey can ilmar'ati alxaa'id. Khufifa miidin qoray mise khafafa? Ya miidin qoray? Umira annaasu miidin qoraya? Umira annaasu, dadkii waxaa la amray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim bilbeyt, ilaa annahu khufifa, waxaase laga khafiifiyey can ilmar'ati alxaa'idi, haweenayda caadadu ku dhacday. Muttafaqun caleyh. Amarkanna sidoo kaleeto fii aslihi alamru yaqtadii alwujuub. Marka nahyina waan soo marnay, kanna waa amar. Waxaa weheliya inuu nebigu ficil ahaanna u sameeyey, ficilkiisuna waa bayaanu limujmal. Ayib, kullu dalikay marka u deliishanayaan dawaafulwidaacu inuu waajib yahay. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay waslam, rakhasa wuu ruqseeyey lilxaa'idi, haweenayda caadada ku dhacday wuxuu u ruqseeyo u idmay an tasdura inay fusho oy baxdo qabla an tatuufa intayna dawaafin bilbeyti kacbada, idaa kaanat hadday ahayd weeye qad daafat mid dawaaftay fi lifaadati dawaafkii ifaadaha. Dawaaful ifaadihii haddayba dawaaftay rukniga ahaa, kii oo sagootiga ahaa way isaga tegi maadaama caado ay hayso. Bimacnaa xilligii ambabaxeedu haddii la gaadho u joogi maysa dawaafulwidaaca iyada, taa waa laga ruqseeyey oo waa laga fududeeyey. Saas way macnaha. Xadiidkani waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Bukhaari Ibni Xibbaan baana asalkiisa soo saaray. Ayib, waana adilada loo deliishanayo dawaafulwidaacu inuu waajib yahayo. Meesha laga deliishanayana waa rakhasa. Rukhsadu waxay ku tusaysaa cagsigeeda inuu casiimo yahay. Saas daraaddeed xaa'idada waa loo ruqseeyey, dadka intooda kale laasim buu ku yahay. Waa adilada wuxuu ka mid yahay marka kutusaysa wujuubka. Wa can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi: xaadat waxaa xayshay Safiyatu bintu Xuyay, xaaskii nebiga sal lay slam ayaa xayd ku dhacay bacdamaa afaadat, markay dawaafkii ifaadaha samaysay kadib. Qaalad marka waxay tidhi: fadakartu markaasaan sheegay dalika arrinkaa lirasuulilahi baan u sheegay sal lay waslam, rasuulkaan u sheego waxaan idhi: rasuulilaahi oo Safiya caadadii baa ku dhacday. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: axaabisatunaa ma midna xanibaysaa hiya iyadu? War miyayna xanibaysaa oo miyayna na daahinaysaa inayna dib dhigto may rabta? Maxay tahay xaydka aminku ku dhacay? Haa, saas way macnaa axaabisatu ila waa loo joogi mogta oo nebigu inuu iyada suga waayo intay caadadu ka go'ayso dawaafu ifaadaha samaynayso. Waxaa laga hadlaya dawaaf ifaadii buu mooday nebigu sal ly slm. Faqala wuxu uhi: axaabisatuna hiya? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inahaa iyadu qad afaadat, dawaafulifaadihii way samaysay, wa daafat wayna dawaaftay, bilbeyti kacbadana way dawaaftay, dawaafulifaadihii way samaysay. Uma markaa kadib bay xaadad xayshay bacda alifaadati, ifaadihii kadib bay xayshay. Marka hore nebigu wuxuu u qaatay intaynan dawaaful ifaadaha samaynin inay caadadu ku dhacday. Saas daraaddeed buu yidhi: miyayna daahinaysaa oo miyaan u dibdhacaynaa? Kadib waxay u sheegtay Caaisha in dawaaful ifaadihii ay samayso kadib caadadu ku dhacday. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: faltanfur idan, marba hadday dawaaful ifaadihii samaysay ha baxdo marka. Ha yani u joogi mayso, loona joogi maaye, ha socoto. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiistaasi waxay kutusaysaa laba mas'alo. Dawaafka sagootiga la yidhaahdo inuu waajib yahay, waana madhabka akaru ahlilcilmi ay qabaan. Haddii ruuxu uu ka tago cudurdaar la'aanna dhiig baa ku laasimaya, waana macnaha wujuubka laga fahmayo. Wa sidaasi waa sida loo badan yahay, waana sida daahirka axaadiistu faa'iidaynaysa way macnaha. Ayib, waxay leeyihiin culimo fara badan, haddii uu ruuxu dawaafkii ifaadada intuu dib dhigo, markuu isaga sameeyaba isagoon sii daahin uu ambabaxo.
Waxaa ku rumoobaysa in cahdigiisii ugu dambeeyey uu beytka noqday, wabittaali dawaaful ifaadaha uu gadaashiisa markiiba ambabaxay ayaa booskii dawaafka sagootiga buuxin kara. Laakiin haddii dawaaful ifaadihii aada horay u samaysay, kadibna aad sii joogtay magaalada ood markaba bixin, markaasaa waxaa waajib kugu noqonaya dawaafulwidaaca sagootiga, markaasuu laazim noqonaya. Saas way macana. Ayib, waxaa kaloon ka fahanay axaadiistani muujinaysaa dawaafka widaaca in laga saamaxay oo laga ruqseeyey haweenayda caadada qabta, iyadana waa laisla ogolyahay, dhiigna kuma waajibayo, waxbana lagama rabo, way iska tegaysaa iyada. Sidaas weyaan. Ayib, waxaa kaloo xadiiskan ka fahmaynaa haddii dawaafkii ifaadaha iyadoon samaynin, khaasatan xadiidka Caaisha, qisada Safiya, waxaan ka fahmaynaa iyadoon dawaaful ifaadihii samaynin hadday caadadu ku dhacdo waa inay u baaqato sugto, dadka la socdana waa inay la sugaan. Markay caadadu ka dhacdana ka baxda ka go'dana waa in dawaaful ifaadihi ay la timaado. Sidaasina waa sida ay jamaahiiri ahlicilmi qabaan. Waxay ka hadlaan hadday dadkii ay la socotay ka tegayaan oyna sugaynin maxay samaynayaan. Ilaa xad qaarkood waxay gaadhayaan, waxay leeyihin ha iska tagto, way xarmanaan, dhulkeedii ha ku noqoto, ilaa intaana way xarmanaan, ha soo noqoto, markaasi dawaaful'ifaadaha la timaado. Laakiin masaladaasi waa masale aada u adag, waana mas'alo keentay sucuubada ay leedahay inay culimmadu ku ijtihaadaan, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimmada mucaasiriinta Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo waxay leeyihiin, culimmada Masar ka mida sidoo kaleeto Mustafa Alcadawi iyo baxhi buu ka leeyahy isagana ku qoray, waxay leeyihiin xaaladaasoo kaleeto, khaasatan duruufta hadda jirta, adduunka salkiisay ka timid, diyaarad bay soo raacday, dad bay la socotaa, hadday noqoto inay haddana dawaafka u soo noqoto masale sahlan maaha, masale sahlan maaha, bal inayba yacni ay suuroobi weydaa dhici karta. Xaaladaasoo kale waxay leeyihiin shareecada qawaaciddeeda marka la fiiriyo waa xaalad daruuro, sidaas daraaddeed ha dawaafto, dawaafkeediina waa saxayaa bay leeyihiin. Waa masale marka ijtihaad iyo duruuftaana keenaysa. Waxay leeyihiin intaa masaa'il ka fudud bay shareecadu ruqso iyo taysiir ka bixisaa oo naqaanaa oo kow iyo laba toona aan ahayn, tanoo marka ka xaraj badan oo ka culays badan in taysiir loo raadin waayo iyo fududayn, yacni waxa weeye suurtagal maaha. Halkaasay marka marayaan. Marka xaaladda hadda lagu jiro oo kale iyo duruufta jirtaay ficlan fatwada noocaas oo kale iyo ijtihaadkaasi waa la jaan qaadi karaa, nooc fududayna buuna noqon karaya macna. Ayib, baabu maa yaquulu wuxuu leeyahay baabu yahay idaa goortii qadima uu soo galo min xajin, xaj hadduu ka yimaado, aw hayrihi ama waxaan xaj ahayn. Yacni tani waxa weeye xajkii baad soo dhammaysatay ama safar kalood aaday baad ka soo noqotay, markaad soo noqoto maxaad dhihi? Wax la akhrin ma jiraa. Can ibni Cumara waxaa laga warinaya radia allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lla lay waslam kaana wuxuu ah ya muxuu idin qoraya? Maa yaquulu ida qadima min xajin aw cumratin mu idin qoraya aw hayrihi, adiga waa isku mid, ama xaj ama cumro ama safar kale, waxaa doonta ka dhig. Ayib, can ibni Cumar radi allahu tacala, masaladaa ku saabsan dawaafulwidaaca intaana ka gudbin, waxaa munaasiba iyadana inaan baraarujinno hadduu ruuxu dawaafulwidaaca sameeyo oo haddana ay noqoto inuu magaalada sii joogo, wuu ku noqonayaa dawaafulwidaaca, leanna kuma rumoobin in cahdigiisii ugu dambeeyey uu beytka noqday. Cahdigiisa waxaa ka dambeeyey inuu iska seexday, waxaa ka dambeeyey inuu shoobin iyo suuq waayr adeegasho suuq galay, waxaa ka dambeeyey muddo hawluu iska qabsaday. Marka kuma rumoobahaya kii horeed samaysay aakhiru cahdihi bilbeyt kuma rumoobahaya, waa inuu mar labaad ku noqdo. Allahuma culimmadu waxay leeyihin waxaa la ogol yahay markaad dawaafulwidaaca samayso wixii uun ku saabsan ambabaxaaga, alaabtood qaadato, baska ood sugto, ee muxuu ahaayey taasoo kaleeta mooyaane, Laakiin hawlo kaleeta iyo sii joogid kale haddaad samayso, waad ku noqonaysaa dawaafulwidaaci. Saas way macana. Baabu maa yaquulu ida qadima min xajin aw hayrihi. Can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay waslam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii qafala uu ka soo noqdo min ghaswin duulaan, aw amase xajin ama xaj, aw cumratin ama cumro, yukabiru mid takbiirsada ayuu ahaa calaa kulli sharafin, meel kastoo taag ah korkeeda oo min alardi dhulka ka mida, alaaa takbiiraatin, saddex takbiirood buu ku takbiirsan jiray. Yacni markuu socdo, markuu taag fuulaba, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu dhahaya. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Yacni tawxiidka, kelimatu tawxiidka, cid xaq lagu caabuda ma jira alla mooye, keligii weeye, cidina wax lama wadaagto, milkiga isagaa iska leh, mahad iyo ammaan dhammaanteedna isagaa iska leh, wax kastana waa awoodaa. Aa'ibuuna baanu nahay kuwa noqonaya, taa'ibuuna baanu nahay kuwa towbad keenayo ilaahay u soo laabanaya, caabiduuna kuwa alla caabudayaanu nahay, saajiduuna kuwa sujuudayaanu nahay oo tukanaya, lirabbinaa rabbigannana xaamiduuna kuwa mahadinayaanu nahay. Sadaqa allaahu, alla run buu sheegay oo wuu rumeeyey wacdahu yaboohiisa uu yaboohay inuu diintiisa u hiilinayo, muttaqiintana uu guusha siinayo. Ilaahay waa rumeeyey. Wa nasara wuu u hiiliyey cabdahu addoonkiisii Muxameda sal lla lay waslam, wa hazama wuu jebiyey alaxzaaba isbahaysatadiina waxdahu keligii xaaluy. Isbahaysatada waa tan soo sharaxnayo, waa dagaalkii axzaab, isbahaysatadii nebiga isu soo kaashatay, gaashaanbuur aad u fara badan oo magaalada soo duugtatay oo bil kaamil ah ama ku dhowaad, yacni wax magaalada dul deganayd wey. Ilaahayna markii dambe dabaylo ku sallidayo, iyagoon dagaal weyni dhicin bay kala carareen. Muttafaqun caleyh. Ducadaa marka in la akhriyo markaad safar ka soo laabatood soo socoto waa sunno, ama xaj ka imow ama cumro ka imow ama safar kale ka imow. Ayib. Can Cikrimata can Alxajaaj bni Camrin. Baabu lfawaati dheh, baabu lfawaati walixsaar, yacni waxa weeye inay xajkii ama cumradii ku dhaafto, walixsaar in lagu manciyo laguu diido, inay wax kaa tagaan oo acmaashii ay kaa tagto, sababtay kaaga tegaysana ay tahay adiga oo ay kuu suuroobi weyday, waxbaa ku hor istaagoo ku manciyey. Ixsaarku waa mancinta oo waa lagu sharay. Waxa ku mancinaya ama xanuun buu noqon ama dhaawac buu noqon ama jiray noqon ama cadow baa ku hor istaagay ama taasaa la yidhahda. Maxaad samayni marka haddii intaadan xajka xidhannin ama cumrada aadan xidhannin lagu hor istaago oo wuxuun kuu diidaan? Markaa waad iska soo noqon, leanna waxba maada xidhanninba, muxsarna maba tihid. Laakiin waxaa laga hadlayaa markaad xidhatay kadib ood sii socoto, acmaashiina weli aadan gudanin ayaa lagu hor istaagay, xabsi baaba lagu geliyeyba sida hadda dhacdaba, ama shil baad gashayba oo muxuu ahay dhaawac baa ku gaadhay, ama cudur baaba kugu dhacay, acmaashii kuu suuroobi weyday. Maxaa xal ah marka? Masalada waa masalada laga hadlay. Can Cikrimata can Ilxajaaj bni Camrin qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka oo yaquulu leh: man kusira ruuxii la jebiyo aw amase caraja naafooba. Caraja iyo carija labadaba waa la xarakeeyaa. Ayib, oo haddii nabar dib ka gaadhay uu ruuxu ku naafoobo, waxay leeyihiin marka ra'da waa la kordhigayaayo caraja baa la dhahaya. Caraja yacni markiisii hore wuu fayoobaa, laakiin dhib soo gaadhay buu ku naafoobay. Haddiise laakiin naafadu ay abuur tahay oo siduuba ku dhashayba, marka waxaa la dhihi bay leeyihiin carija, oo ra'da waa la hoos dhigi. Saas way macnaha. Ayib, man kusira aw caraja, ruuxii la jebiyo ama naafooba, faqad xalla waa xalaaloobay, wa calayhi korkiisana waxaa ahaatay xajatun ukhraa, xaj kale. Waa xalaaloobayaa, meeshaasuu ku xalaaloobayaa, xaj kalaase laga rabaa sanadka soo socda. Qaala wuxuu yidhi: fadakartu waan sheegay dalika arrinkaa libni Cabbaasin baan u sheegay wa Abi Hurayrata, faqaalaa waxay yidhahdeen: sadaqa, run buu sheegay Xajaaj ibnu Camrin, warkaa uu nabiga ka wariyey waa runtii. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay.
Waxaa saxiixiye xadiidka Tirmidi iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan, wuuna sugan yahay xadiidku. Daahirkiisana waxaa qabsaday ninka la yidhahda Abu Thawr iyo Daawuudin Adaahiri, oo waxay leeyihiin ruuxa haddiiba wax uun hor istaagaan meeshaasuu ku xalaaloobahaya. Sanad dambe inuu soo xajin mooye wax kaleba lagama rabo, wuu iska soo noqonaya, saasay leeyihiin. Ayib, Alimaamu Maalik iyo khayrkii waxay leeyihiin haddii lagu hor istaago oy kuu suurowdo inaad kacbadaba gaadho, waxaad ku xalaaloobi inaad dawaaf la timaado. Qolyal kale waxay leeyihiin waa kuufiniyiintee, waxaad ku xalaaloobi inaad niyo la timaaddo, xoola haddaad waddana qasho, timahana xiirato, kadibna iska soo noqoto. Qolyaha kale horena waxay leeyihiin ma ahee, qalliin iyo waxaad doona samaynayso toona ma jiree, waad iska soo noqon. Ayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan liabi Daawuuda wabni Maaja: man caraja, ruuxii naafoobo, aw kusira la jabiyo, aw marida ama xanuunsada, fadakara, markaasuu sheegay macnaahu. Sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ixsaarka, yacni shayga yacni la dhihi karayo ruuxan waa la hor istaagay oo waa loo diiday acmaashii, wuxuu noqon karaa sababtu waxyaalo fara badan. Cadow bay noqon kartaa, xanuun bay noqon kartaa, naafanimay noqon kartaa, wixii la mid oo dhanna la mid bay noqon karaan. Ra'yigaas wuxuu khilaafsan yahay ra'yi aan u tegi doonnaa culimmada qaarkood ay qabaanoo yacni ixsaarka axkaamtiisa waxaad qaadan kartaa uun haddii waxa kuu diiday ku hor istaagay uu cadow noqdo. Cadow baa ku hor istaagay oo kuu diiday, markaa unbaad qaadan kartaa, laakiin inta kaleoo dhan, asbaabta kaleoo dhan maya bay leeyihiin. Ra'yigaas waa ra'yi laga xoog badan yahy. Wasawaab waxa weeye asbaabta dadka u diidda oo dhan ee mancisa ee kuwaan hadda sheegnay la mid oo dhan waxay qaadanaysaa xukumkay qaadanaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugan oo dakaraha uu sheegay Axmedu Axmed fii riwaayati Almaruudi ku timid, waxa weeyaan man xubisa, ruuxii la xabiso oo la reebo waay, bikasrin jabitaan lagu reebo, aw maradin ama xanuun lagu reebo, saas macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu isagu kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda: alaysa miyuusan ahayn xasbukum, kaafigiinna miyaysan ahayn sunnata rasuulilahi sal lay waslam, Nebi Maxamed sunnadiisa miyaynan kaa idinku filan wey macnaha, mid idinku filan miyaysan ahayn? In xubisa, haddii la reebo, axadukum midkiin can ilxaji, xajka laga reebo oo laga manciyo, taafa wuu dawaafi bilbeyti kacbada, wa bisafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdoodana wuu dawaafi, uma kadibna yaxilu wuu xalaaloobi min kulli shayin, shay kasta wuu ka xalaaloobi, xataa yaxuja, ilaa uu soo xajiyo, caaman qaabilan, sanadka xiga ilaa uu soo xajiyo. Fa yuhdii, markaasuu hadyi bixin, aw amase yasuumu, wuu soomi, in lam yajid, hadduusan helin, hadiyan hadduusan helin. Rawahu Albukhaariyu waannasaa'iyu baa wariyay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii xajka laguu diido cumraad ku xalaaloobi, waa saas. Xajkii baa kuu suuroobi waayey, waa ku dhaafay, laakiin waxaa kuu suurowday xajkii kadib inaad cumro la timaado, ama xajkii baa laguu diiday laakiin cumradii way kuu suuroobi kartaa, cumraad samayn ayadaadna ku xalaaloobi. Waxaase lagaa rabaa sanadka soo socdana inaad xajkii laguu diiday ee lagaa hor istaagay aad la timaado. Hadyina waa kugu laasimayaa. Haddaad hadyiga weydana waa neef qalitaankii, haddaad weydana soom baa kugu laasimaya. Ayib, taasi waa madhabka jumhuurta oo qur'aankuna waa ka tilmaamay: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu alaaata ayaam, yeh 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum, tilka casharatun kaamila. Fain uxsirtum, taasi marka ama hadyi baa kugu laasimi ama soom baa kugu laasimi. Haddaad cumro la imaan kartana cumradii waad la imaan. Hadday cumradii ay kuu suuroobi weydana meeshaa aad joogto ayaad haddaad xoolo waddana ku qali, timahana ku gaabsan, waadna iska soo noqon. Xaggeen ka qaadanaynaa? Cumradii nebiga sal alla alay slam ee Xudaybiya.
Laanna waa loo diiday xataa inuu gaadho Kacbada inuu tago. Meeshii uu joogay buu saxaabadii xiirta yidhi, xoolihiina lagu qalay, waana xalaaloobay, waana iska soo noqday nebigu sal lay slam. Ee tan waxaa laga hadlayaa haddii xajkii kuu suuroobi waayo, cumrase kuu suuroobi karto, waad cumraysan. Taasaa kani ka hadlaya. Wa can Cumar bni Khadaab radi allahu tacala canhu annahu isagoo amara wuxuu amray Abaa Ayuub, Abu Ayuub wuxuu amray saaxiba rasuulillaahi, nebiga yani saaxiibkii ahaa, wa Habbaar ibni Alaswad, xiina goortii faatahumaa uu dhaafay alxaju, xajkii markuu dhaafay Cumar wuxuu amray oo fa atayaa ay yimaadeen yowma annaxri, maalintii xoolaha la qalayay. Way soo socdeenoo xajkii bay ka soo gaadhi waayeen, iyo maalintii Carafaa dhaaftay, maalintii ciiddee 10aad bay meeshaba soo gaadheenba. Ma xaj baa soconaya haddayba Carafa tagtay? Xaj ma jiro. Cumar marka wuxuu amray an yaxillaa inay xalaaloobaan bicumratin, cumro inay ku xalaaloobaan, uma yarjicaa ay noqdaan xalaalan ayagoo xalaal ah, uma kadibna yaxujaa inay soo xajiyaan caaman qaabilan, sanadka xiga, wayuhdiyaa inay hadyi bixiyaan. Ayib, faman lam yajid, ruuxii aan hadyi helin oo neefuu qala waayey, faman lam yajid fasiyaamu, facalayhi korkiisa waxa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood, filxaji, xajka dhexdiisa lagu soomo, wa sabcatin iyo 7 beri, idaa goortii uu soomo rajaca uu noqdo ilaa ahlihi, ehelkiisi iyo gurigiisi, deegaankiisi markuu ku noqdo. Ayib, xadiidkaasi Maalik baa soo saaraya, Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix. Waa ahar Cumar ibn Khataab ka suganoo xadiidkii ka horreeyey waafaqaya waay. Marka haddiiba xajka aad gaadhi weydo, cumraad ku xalaaloobi oo cumraad gudanaysaa macnaha. Ayib, yani ama yani maalan waxaa kula daahi kara safartii, ama waa lagu hor istaagi karaa, oo marar badan waxaa dhacda xujayda yani qaarkood waxaa dhici karta inay xabsi galaanba, waaba la xidhiba qaarba, adoo Jiddo dhex wareegaya waa laysku kaa duubi oo xabsi lagu gelinba, waa dhici karta. Ama waxaa dhici kartaba ruuxu inuu xanuun ku dhaco oo xajkii u suuroobi waayo oo dhaafo, muxuu samaynaa marka? Yani taasaa marka xalkeedu tan dhalta, waa cumraysanayaa, kadibna uu iska soo noqonaya, wuxuu hadi iyo soon iyo wixiina halkaasuu marinaya. Wa can Sulaymaan bni Yasaar ana bna Xizaabata Almakhzuumi, ninkaa isaga ah, surica waa la legday bibacdi ariiqi Makkata, Maka jidkeeda qaar ka mida, jidadkeeda qaar ka mida lagu legday. Bimacnaa surica waa suuxay waay, cudur baa ku dhacay. Wa huwa alxaal huwa isagu muxrimun uu yahay mid xarman bilxaji, xajka xarman, isagoo xaj xarman buu xanuunsaday. Fasa'ala markaasuu wuxuu weydiiyey can ilmaa'i aladii kaana calayh, biyihii uu ku dul sugnaa markaa. Can iyo calaa labadu way jirtaa. Ya cala almaa miyuu idin cala almaa, bimacnaa meesha markaa ay joogeen oo meel biyo laga cabo, ceel iyo wax saas oo kale ah, ayuu wuxuu weydiiyey dadka, war yaa aan gaadhi karaa oon mas'aladan weydiiyaa oo culimmadii ah? Ayib, waa raadiyey marka. Fawajada wuxuu helay Cabdullaahi bni Cumar wa Cabdullaahi bni Zubayr wa Marwaan bni Alxakam, laba nin waa saxaabo. Fadakara markaasuu sheegay lahum iyaga alladii kiibuu u sheegay carada lahu, wixii u soo ku soo baxay ee u soo bambaxay, arrintan dib ka timid ee ku timid buu weydiiyey. Waan xanuunsanayaa, waana dhacayaa, acmaashiina waa u socdaa, maxaa xala, maxaan sameeyaa buu yidhi. Wa kulluhum dhammaantoodba, waa Cabdullahi bni Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo Marwaanba, amarahu wuxuu amray ninkaa isaga an yatadaawaa inuu isku daaweeyo bimaa laabudda minhu, wuxuusan ka maarmaynin, wayaftadiya inuu fidyana bixiyo, yani hadyi inuu bixiyo. Waxaa la yidhi isdaawee intii suurtagal ah, wixii uun daawo noqon kara, kadibna hadday ay acmaashii kuu suuroobi weydo, fidyo bixiyo, hadyi bixi. Fa idaa saxa hadduu fayoobaado, ictamara markaa waa cumraysanaya, fa xalla markaa waa xalaaloobayaa, min ixraamihi xarmashadiisii buu ka xalaaloobaya. Uma kadibna calayhi korkiisa waxaa ahaaday an yaxuja inuu xajiyo qaabilan sanadka soo socda, wayuhdiya inuu hadyina bixiyo. Kanna Maalik baa soo saaray biisnaadin saxiix, kii horuu la mid yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu isagu qaala wuxuu yidhi: man xubisa ruuxii la reebo duuna albeyti kacbada ka sokow bimaradin xanuunna lagu reebo oo lagu manciyo, fa innahu laa yaxilu ma xalaaloobaya xataa yatuufa ilaa uu dawaafo bilbeyti kacbada dawaafo.
Wuxuu sheekhu yidhi marka wa haadihi alaaatu, yani kacbada dawaafa bimacnaa cumraystuu ka wada. Wa haadihi alaaatu, saddexdani waa saddexdee? Waa aharka Cumar ibni Khadaab iyo kan ka dambeeya iyo kan Ibni Cumar. Saddexdooduba limaalikin, Maalik bay u sugnaadeen fi lmuwaطa. Imaamu Maalik baa soo saaray fii muwaطa'ihi. Saddexdoodubana asaaniiddoodu waa saxiix oo waa aathaar sugan. Xadiiskii hore Cabdillahi bni Cumar bayna waafaqayaanoo ruuxu waa inuu cumraysto hadday u suurowdo, hadyina bixiyo, sanadka soo socdana xajkii uu soo xajiyo. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: laa xasra, xasri ma jiro, ilaa xasru lcaduwi, ilaa cadow ku reebay mooye. Reebid aad saa ku xalaaloobi ma jirto, allahuma waxa ku reebay inuu cadow yahay mooye, oo gaala iyo cadow ku hor istaagto sidaa aad acmaashii aad ku gudan weyda mooyaane. Taa unbaa la yidhahdaa xasri ama ixsaar. Laakiin wixii cudur iyo waan jabay iyo waa lay xidhay iyo warkaasi waxuu leeyahay xasri maaha. Sidaa uu aharku maray, rawahu Shaafici baa wariyey fii musnadihi, sanad saxiixa ayuu ku wariyey Shaafici, sida uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar iyo hayrkii. Waxaana qabsaday aharkan Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, oo waxay leeyihiin xasriga muctabarka ah waa markuu cadow ka hor istaago, laakiin asbaabtan kale oo dhan waxay leeyihiin maya. Laakiin xadiidku hadduu sugnaado oo jabid iyo naafoobid iyo xanuun iyo kulli uu sheegay, luqadda carabiga marka laga noqdiyo a'immadii luqada xasriga waxa loo yaqaanayna iyadana itlaaq buu ku tusayaa. Sidaas daraaddeed sida raajixa, sabab kasta oo ruuxa hor istaaga oo camalka u diidaayey oo u suurtoobi weydaayey xasri buu noqonaa. Ama xanuun dheh, ama cadow dheh, ama xabsi dheh, ama muxuu ahaayey naafoobid dheh, wahaakada. Marba hadday u suuroobi weydo markuu xarmaday kadib waa muxsar, xisaar weeyo, axkaamtan uu qaadanaya marka laga soo warramay. Sal allahuma waslm calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wslm.